Senatarada sharafta leh, xogayaha guud ee aqalka, wasiirada, bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan ka mid ahaa, sida Senator Cabdiqani uu sheegay, guddi kumeel gaar ahaa lagu daray guddiga maaliyadda ka shaqeynayay. Sida uu ka hadlay qodobka 22aad ee xilka qaadista hanti dhowrka guud, su-aashuu weydiinayay Senator Xasan Xaaji guddiga, waxaan u malaynayaa haddii saaxiibaday aanan qaldanayn in dood dheer aan ka galnay qodobkan 22aad, oo markaan isku afgaran weyna aan baxnay oo bareeg aadnay, salaad usoo tukanay, soo qadaynay, haddana kusoo noqonay, oo waqtiga nagu dheeraaday ilaa iyo 4tii aan gaarnay. Laakiin markii dambe waxaa isku qancinay oo iyadoo aanan guddiga markaas uu ahaa 7 qofood, iyadoo gacantaag iyo waxa aan la soobinin, aan isqancinaan nirin horta qodobkan wax loogu soo daray aan isweydiino. Saa ogsoog tihiin, sharcigan hanti dhowrka wuxuu soo maray, waa sharciga ugu wanaagsanaa shuruucda dalka marka laga hadlayo federaalka. Teeramkan anaga naga horeeyey dadkii kasoo shaqeeyey qaybtooda nagu jiray, dowlad goboleedyada dhan uu soo maray horta sharciga. Keli wax yaroo hadda oo siiqeyn ah in lagu daraa u malaynayaa. Markaasaan isweydiinay horta in sharcigan dowlad goboleedyada soo maray sidaa loogu soo shaqeeyey, maxay laba madaxweyne u saxiixi waayeen? Marka waxaa inoo soo baxday in dalkeena aa ogsoon tihiin, maxaa la yidhahdaa, dal hadda soo kabanayo uu yahay, oo dadkii oo dhan la kala shakisan yahay, oo dadka qaar cabsanayaan. Markaasaan taxliilinay, ka sheekeysanay, anagoo sharciga meel iska dhignay yaa waxaa dhahan horta aan sheekeysana, aan ku kor sheekeysana qodobkan waxa intaan oo xubnood loogu soo daray. Markaasaan isfahansiinay, doodeeni dheereed iyo sheekadii aan galnay ka soo baxday in sidiisa aan ku dhaafno. Waxaa kaloo ogsoon tihiin dalkeena Soomaaliya oo anaga aan qayb ka nahay, dowladda Soomaaliya laba qodob oo waaweyn ajendayaasheeda ugu waaweyn dowladda ah. Tan koowaadoo ah la dagaalanka argagixisada, oo aa ogsoontihiin hadda qeybo ka mid ah inuu ka socdo dagaalka Galgaduud, madaxweynaha dalkan ugu hambalyeynayo iyo ciidamada qaranka ay qabteen degmada Ceelbuur, oo saasna usii socdo. Qodobka labaad oo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo qorshayaasha dowladda ugu weyn ka mid ah deen cafintii ah. Marka wasaaradda markaan su-aalihii badnaayaan weydiinayna ee nala fadhiyeen ee noo soo dhexgeliyeen ay dhaheen, maxaa la yidhaahdaa, sharcigan hanti dhowrka wuxuu noqonayaa phase one-kii wixii shuruuc ee lasoo marayay ee deen cafintii iyo waqtiga badan inaga soo qaadatay kana ugu dambeeyo, laakiin shuruuc kale way jiri doonaan. Marka taasaa qayb ka ahayd iyadana inaan markaan fiirinay oo akhrinay, maxaa la yidhaahdaa, aan sidiisii aan ku marino. Saaxiibada senatarada iyo aan qaybta ka ahayna waxaan rajeynayaa insha Allah, aa ogsoonnahay waqti gabagabo aqalka inuu marayo, waqtigii uu xirmi lahaa. Waxaan is leeyahay maanta aan yaana u kala kicin sida guddiga guddoonkiisana inoogu codsadeen. Waa mahadsantihin.
Yaa ku xiga? Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka bal inuu wixii waxaan fila su-aalo badani ma jiraan wixii.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.